Saddexdan wiilad saaxiibayaal u jeedaan, saddexduba dhibaatooyin kala duwan ayuu mid waliba la kulmayey. Maray ciyaalka xaafadda ay ceelceelaan, mar iskuulka lagu ceelceelo, ay ciyaalkii ay iskuulka wada dhiganayeen ay nafta u keenaan. Laakiin markay kulmeen saddexdan wiil, heshiis cajiib ah ayaa dhex maray saddexdoodaba. Waxaanay go'aan ku gaadheen in aan dib dambe loo ceelceelin, dib dambe loo dhibaatayn, taa beddelkeeda ay ayagu dhibaateeyaan, ayaga laga baqo. Muhiimadoodu markii hore waxay ahayd inay naftooda difaacaan, halkaana iska dhigaan dhibaatooyinka iyo cabsida haysata. Way midoobeen, gacantay isqabsadeen, gaashaanbuur xoog badan bay noqdeen. Ciyaalka iskuulku way ka dambaynayeen, laakiin saaxiibayaal awooddooda markay arkeen waxay qaadeen tillaabooyin waaweyn oo aad u halis badan. Saaxiibayaal, qisada saddexdan wiil ayaan muuqaalkan gudihiisa maanta idinkula wadaagi doonaa. Marka don't rush, ha iga degdegin, koobkaaga shaaxa soo qaado, jawi deganna sheekadaada ku dhegaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha iyo barta Facebooka, kusoo dhawada saaxiibayaal muuqaalkeena maanta. Qisadan waxaa lagu tilmaami karaa amabase ka mid tahay baa la odhan karaa mid ka mid ah qisooyinkii ugu edeb darrada iyo naxariis darrada badnaa, laakiin jawiga idinkama xumayn doono, si macquul oo qurux badanna waa idinku soo tebin doonaa. Okay, let's go. Qisadan haddaba saaxiibayaal waxay ka dhacday dalka Ukraine. Waa markii horreysaan malaynayaa qisa Ukraine ka dhacday aan ka warramo. Qisadan saaxiibayaal waxay ka dhacday Ukraine sanadii 2007-da, laakiin dib aynu ugu noqono sanadii 2002-da. Waxaa jiray saddex wiil oo lagu kala magacaabo Victor Saenko, mid kalena waxaa lagu magacaabaa Igor Sebranyonk, ka saddexaadna waxaa lagu magacaabaa Alexander Hanza. Rag magacda ka siday u magacyo adag yihiin ayay u madaxyaadkaayeen raggani. Deegaankay haddaba saaxiibayaal wiilashani wax ku baran jireen ayaa waxaa lagu magacaabaa Dnipro. Saddexdan wiil ayaa haddaba saddexdooduba iskuulkaasi waxay ku kulmeen si kedis ah. Markay isbarteen ay asxaab noqdeen ee in muddaa wada socdeen, waxay ogaadeen wiilashan inaanay keliya ta kulmin waxbarashadu, ay sidoo kale kulmisay xaalad kale oo jirta, xaalad kale oo mid waliba ku noolaa. Wiilashan ayaa mid waliba waxau dhibaatooyin kala kulmi jiray carruuraha. Aad ayay u ceelceeli jireen, waa la dhibaateyn jiray, waa la caayi jiray. Ayaguna badankoodu waxay ahaan kuwa iska aamusan, masaakiin iska aamusan, laakiin gudaha ayuu mid waliba ka gubanayey. Mid walibana haddaba waxa uu doonaya uu ku fikirayey sidii uu naftiisa uga badbaadin lahaa carruurahan ceelceelaya ee uu kala kulmayo bullyingka iyo dhibaatada. Saddexdan wiil maalin maalmaha ka mid a ayaa haddaba wada fadhiisteen oo sheekeeyeen oo heshiiyeen. Waxay yidhahdeen, niman yahoon, haynu noqono gaashaanbuur, waynu noqonaa rag isku duuban. Maanta kadib nalama ceelceeli doono, maanta kadib nalama dhibaatayn doono. Waa inaan cabsida halkaa iska dhignaa, noqonnaa rag geesiyaal ah oo facooda iska celiya. Come on man, saddex nin baan nahay, waan iska celin karnaa nin kastoo naga soo horbaxa. Heshiiskii bay haddaba isla qaateen. Tallaabadii koowaad ay qaadanaya dhaqmada bilaabanaya waxay ahayd bilowgii hore inay gudaha iskuulka ku laandheereeyaan, ay sanka taagaan. Mid ka mid a haddii afka lagu soo taagana dharbaaxo oo ay bab kaga siiyaan. Carruurihii waxay bilaabeen raggaasi inay ka khakhaayiraan, ay ka baqaan. Markay arkeen qorshahaasi inuu hirgalay, cidna aanay ku soo dhowaanayn, lagu soo saqajaamayn, waxay haddaba bilaabeen daawooyin kale inay qaataan. Daawooyinkaas maxay yihiin? Waxay isweydiiyeen qof waliba waxyaabaha uu ku liito inay xalliyaan. Waxay bilaabeen haddaba inay raadiyaan qof waliba waxyaabaha uu ku liito si ay u xalliyaan dhibaatooyinkaas. Tusaale ahaan, wiilashaasi mid ka mid ah, midka lagu magacaabo Victor, waxa uu lahaa cabsida amabase waxa uu phobia ka qabay meelaha dhaadheer. Deetna waxay ku yidhaheen, mushkiladaasa ku haysata, annaga xallina saaxiibkaale. Way kaxeeyeen wiilkii, deetna waxay geeyeen mid ka mid ah fooqaqa ugu dhaadheer magaalada, xagga ugu sarreysa ayay meesha balakoonka soo fadhiisteen. Ilaa saacado ayay halkaas ka fadhiyeen. Mararka qaar intay sare kacaan bay dhulka soo fifiirinayeen. Yacni ujeedkoodu waxau ahaa ninkan inay ka baabi'iyaan cabsida uu ka qabo meelaha dhaadheer. Yacni marka si loo eego waxaa la odhan karaa waa arrin fiican in saaxiibadu ay gacmaha isqabsadaan, isdifaacaan, iska warhayaan, mid walba dhibaatooyinkiisa gaarka ee haysta ay ka xalliyaan. Waa friendship aad u fiican. Laakiin wakhtigu waxa isguraba, nimankii markay yaro waaweynaadeen saaxiibtinimadoodii horta ma dhammaan. Waxaaba bilaabeenba inay qaadaan tillaabooyin kale oo next level ah. Ninka saaxiibkooda ee lagu magacaabo Alexander waxa isna lahaa phobia. Waxa uu cabsi ka qabay oo aad uga baqi jiray dhiigga. Dhiigga ninkan lama tusi jirinba, hadduu dhiig arko jidhkiisoo dhan baa gariiraya. Dhiig dhan ninkan lama tusi jirin, dhiigga uu ka baqi jiray. Deedna waxay yidhahdeen, niyahoon, mushkiladan ku haysata waa inaanu xallinaa, nin ragaa tahay, dhiig sida uga baqan. Laakiin waddaday qaadeen si ay ninkaasi mushkiladaas oga xalliyaan waxay ahayd runtii waddo total qalad ah, waddo aad u halis badan. Waxay yidhahdeen, niyahoon, dhiig iyo waxyaabaha noocaasad ka baqdaa soo maaha, annagaa waxaa xallina mari. Way kaxeeyeen, waxay geeyeen meel buura ah. Deetna waxay yidhahdeen, niyahoon, haynu ugaadhsanno wax allaaliya wixii xayawaan naga soo horbaxa, xayawaanka han qabanno, weliba adigu gacantaada ku dil, dhiig kaga keen, cabsidan iyo waxaas way kaa degi doontaa. Laakiin wuxuu qofku hadduu dhiig barto bes weeye, dhiig daadin qofka hadduu la qabsado qofkaas waa dhamaatay. Nimankii caado waxay ka dhigteenba inay inta buuraha tagaan xayawaanaadka masaakiinta soo qaqabtaanay laayaan, welibana siyaabo fofool xun u laayaanay deldelaanba. Bakaylay soo qabanayaan.
Way deldelayaan halkaas oo keliya, weliba kagama hadhayaan. Waxyaabaha la yaab kale wiilashani samaynayeen waxay ahayd xayawaan markay dilaan way isku sawiri jireen, way soo qabanayaan, way dilayaan, kaamarada la soo baxayaan, dhac, way isku sawirayaan iyagoo ku faanaya. Mushkiladaha waaweyn ee nimankan lahaynaya waxay tahay xayawaankii markay dilaan halkaasi kaga hadhi maayaan, intay qalaan ay dhiig ka keenaan bay dhiiggiisa wax ku qorqorayaan. Dhiiggiisa ayaa waxay ka dhiganayaanba qalin. Subxaan Allah, waxyaabihii ay dhiiggaasi ku sawireen waxaa ka mid ah calaamadii Naasiga Hitler. Mushkiladda koowaad ee raggan waxau ahaa ninka ugu dhibka badan waxau ahaa ninka lagu magacaabo Igor oo ahaa hogaanka labada nin. Ninkan dhalasho ahaan waxay isku taariikh dhasheen horta Hitler. Hitlerna ninkan aad buu u taageeri jiray. Xataa marka qaar waxaa dhici jirtay intay xayawaan dilaan deetna ay isku sawiraan ayagoo samaynaya salaanta Hitler. Yacni raggani Hitler way ku waalaayeen, waxay aad ugu jeclaadeen ninkan dhaqamadii uu samayn jiray iyo dadkii uu leyn jiray. Haddaba wiilashii markay waaweynaadeen ay dugsi sare galeen, dugsi sare ka baxeen, mid walba horta magaalkiisuu galay. Ninka lagu magacaabo Alexander isagu waxau ahaa nin dabaaq oo waxa uu ka sheekeyn jiray bisinka, waxa uu ka shaqayn jiray oo shaqadiisu ahayd dhinaca cunto karinta. Igor ninka lagu magacaabana shaqadiisu waxay ahayd tagsiile, oo waxau ahaa nin tagsiile ah oo tagsigiisaasi ku xamaasha. Ninka lagu magacaabo Victor asna waxau ahaa nin security guard ah, ilaaliye ayuu ahaa. Muddooyin kadib nimankan inkastoo waaweynaadeen, mid walba uu shaqo gaara haystay uu shaqaysanayey, haddana dhiiggii xumaa iyo qashinkii iyo edebdarradii ay naftooda ku carbiyeen way la kortay. Dhaqan xumadaasi way la kortay. Waxay samayn jireen mararka qaar intay raacaan tagsiga saaxiibkood ayay dadka qaadi jireen qofkii tagsi u baahan, deetana intay meel la tagaan qofkaas ayay baadhan jireen, deetana intay laag iyo feedi wax isugu daraan ayay dibadda u tuuri jireen. Nimankan inay waxyaabahaasi edebdarrada ah ku dhaqaaqaan ay sameeyaan waxa ku dhiirigelin jiray waxay tahay baa la odhan karaa baa garoonkooda iyo cidda ka dambaysay ka dhasheen, oo ahaa qoysas la ixtiraamo oo gudaha shacabka iyo dowladdaba awood ku leh. Tusaalahaan ninka lagu magacaabo Igor, odayga dhalay aabihii, waxaa lagu magacaabaa Valadimir Sabranyo. Waxa uu ahaa duuliye diyaaradeed, welibana waxa uu duuliye gaara u ahaa madaxweyne hore oo dalka Ukraine oo xukumi jiray 1999 ilaa 2005 inta u dhexaysay. Markaa duuliyihiisa khaaska ayuu ahaaba. Dhanka Victorna aabihii waxa uu ahaa nin looyara oo asna markay noqoto dhanka maxkamadda iyo umuurahaas nin awood badan buu ahaa. Sidaasi awgeed wiilashan haba yaraatee wax cabsiya kumaanay jirin. Mid waliba hadday wax soo gaadhaan waxa uu ku tashanaya aabihii, yaa ay ku soo dhowaan karaa? Aabbahay waa looyar saaxiib, aabbahay madaxweynaha dhan buu saaxiib leeyahayba, waraa magaalkaan ka adeegananiyan waxaan doonaa ku samayno. Nimankan xaalkoodu saas ayuu ahaa. Dhaqamada ugu xunxun ay nimankan lahaayeen maxaa ka mid ah, amabase maxaa number one ka ahaad xasuusataan? Waa dilidii xayawaanaadka sida micnadarrada ay u leyn jireen, soo ma aha? Hadda way waaweynaadeen, xayawaan la dilayo iyo waxaas waxba agtooda haatan kama aha. Caruurnimadoodii markay xayawaanka wax dilaana dhiigga daadiyaan farxad bay dareemayeen. Laakiin haatan nimankii waxay noqdeen 19 jir sanadii 2007. Waxaa dhacday haddaba saaxiibayaal, maalin maalmaha ka mid ah saddexdan wiil oo wada sheekaysanaya oo iska socda ayaa mid ka mid a waxa uu gacanta ku haystay dubbi, aaladan idin muuqata. Markaa gacantuu iskaga watay, wax alaalay wuxuu ku sameeyay ma garanay, meelaha gidaarku iskala dhacdhacaya wada socdeen. Ayagoo haddaba saa u wada lugaynaya baa waxa soo kara martay gabadh daayaroo lagu magacaabo Catherine. Way dhaaftay. Ninkii Igor ahaabaa dib u fiiriyey, gabadhii buu ka daba tegey, deetna bartaa madaxa ayuu qaw kaga siiyey. Gabadhii dhulka ayay ku dhacday. What? Gabadha maxay ku samaysay? Waxba. Way iska lugaynaysay, way iska socotay, xataa dib uma soo fiirin. Gabadh iska socoto oo iska lugaynaysa ayay ahayd. Laakiin ninkaas muxuu sameeyey? Wuu ka daba tegey, madaxa ayaanu kaga dhuftay. Markuu saa ugu dhuftay madaxa gabadhii dhulka ayay ku dhacday. Deetna Igor sidii uu gabadha ciil u qabo ayaa waxaa bilaabay inuu dubbihii ku celceliyo oo la dhaco, oo la dhaco, oo la dhaco, ilaa gabadhii ay ka naf baxday, dhulkiina wada dhiigu noqday. Bismillaah, balaaya kugu dhacday oo kugu noqnoqotay, war wuxuu noocmu ahaa. Intaasi kadib wiilashii maxay sameeyeen? May naxeen, may isku anfiririn? No, saddexdoodiiba qosol ayay la daateen, dhulka ayay jejeebsadeen qosol darteed. Qosol hadda caadi oo dhawaqo dhaq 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 dhaq. Nimankan dareen cajiib oo farxada ayayba dareemayaan. Intaasi kadib waxay go'aansadeen ficilkan iyo dhaqankan foosha xun inay joogteeyaan. Waxay yidhahdeen, niman yahoon, xayawaankii iyo wixii aan leyn jiray waxaasi waa bikh. Hadda ayaynu helnay waddadii saxda ahayd, waddadii aynu ku xaraara bixi lahayn. Haddaan idin idhaah ka waran saaxiibayaal, isla maalintaas xataa dhiiggii kama farxalan. Isla maalintaa laftirkeeda ayaa waxay qaadeen tillaabo kale oo waaliya. Ayagoo socda baa waxay galeen meel beera oo inta badan dadku isaga orordaan, laisaga lugeeyo, laisaga minjabaxsado. Marka ayagoo saddexduba wada socdaan baa waxay arkeen nin lagu magacaabo Roman oo meel kursiya iska dul hurda. Ninkii asagoo hurda, hurdadiiba kama soo kicin, bay sidiis la mid ah dubbihii la dul tegeen, madaxa ayay kala dhaceen ilaa uu ka nafbaxay. Intaasi kadib ninkii intay meydkiisa meesha ka qaadeen ayaa waxay la tegeen meel geeda ah oo meel buura ah oo yaro qarsoon.
Laakiin saaxiibayaal, bismillah, lagama sheekeyn karay waxay ninkaa ku sameeyeen. Way gogooyeen kebigiisiiba, way isu dhiidhiibeen, way jarjareen sidii neefla. Bis bis bis, waa in halkaa ugu dhaafnaa. Subaxnimadii dambe gabadhii Katrina bilowgii hore ay dileen maalintaas ayaa subaxnimadii hore meydkeeda la helay. Markii la helay kadib waxaba already raaraadinaysay hooyadeed. Hooyadeedna markay gabadheeda wejigeeda aragtay, inkastoo wejigeeda dee aad nabaro waaweyn uga muuqdeen, way garatay wejigeeda, dharkay xidhneed inay gabadheeda ahayd way garatay. Isla markiiba xarunta booliska ayay ku wargelisay, kana codsatay nimankii dhibaatada u geystay ee sida foosha xun u dilay gabadheeda in loo soo raadiyo. Laakiin booliiskii waxa u sheegeen inay u badan tahay nimanka saa ku sameeyeen inay ahaayeen rag tuuga ah, sababtoo ah alaabteedii ay wadatay, taleefankeedii, waxyaabihii wadato dhan way kala baxeen oo way qaateen. Markaa tuuga ah shabeelan gabadhaadii kolley. Haddaba saaxiib yaal, mushkiladii halkaasi miyay ku istaagtay? No, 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 no. 2 maalmoodun kadib magaalo yaroo jaarkooda ah ayaa waxaa laga helay laba meyda, laba qof oo meydoo la dilay. 3 maalmood kadib haddana waxaa la arkay saddex qof oo meydoo sidoo kale la dilay. Bismillah, masiibaa dalka ka bilaabmatay. Maalin walba meydad baa la helaya, meydadkii way bateen, way kordheen. Maalin walba waxa weeyaan meydad aad u tiro badan baa bannaanada laga helaya. Xaaladii faraha ayay ka baxday. Maalin maalmaha ka mid ah nin askari ah oo ciidamada xoogga dalka ka tirsanaa baa waxaa dhacday wiilkii wuu yar xanuunsaday, dibna fasax baa la soo siiyey si uu bal xoogay maskaxda u soo dejiyo, u soo yar nasto. Haddaba habeennimadaasi asagoo soo socda oo hooyadii la soo hadlaya ayaa waxaa ku yidhi: "Hooyo, waan iska xanuunsanayaa, mashaakil iyo balaaya igu furan ee dhankii xaafadda ayaanu soo socdaa." Hooyadii baa ku tiri: "Hooyo, si fiican baanu kuu soo dhoweyn doonaa, xaflad baan kuu samayn, waan kaa farxin doonaa, hooyo ee imo." Wuxuu ku yidhi: "Hooyo, hadda xaflad iyo buuq iyo waxaas hadda ma doonayo, waxaan doonayaa jawi degan inaan maskaxda dejiyo oo yara nasto ayaan doonayaa." Asagoo haddaba habeennimadaasi soo socda oo waddada ku soo jira, hooyadiina sugayso, wakhtigii ay islahayd wuu imanayaa, wiilkeedii wuu ku iman waayey. Laakiin habeenkii saacado badan kadib ayay dibadda soo baxday, ayadoo meelaha ka fifiirinaysa inuu soo socday iyo in kale. Xoogay markay sii socotay waxaabay aragtay wax dhulka jiifa. Misena markay dul tagtay islaantii, waaba wiilkeeda. Wiilkeeda maxaa qabsaday? Habeennimadaas isagoo soo socda oo iska fikiraya oo isla balmarun guriga gaadh bay nimankan saddexdaha ka soo horbaxeen. Ninkan wax dhibaata maana geysan, maanu caayin, xataa maanu soo fiirin, xaaladiisa ma garanayaan, dhibaatooyinka haysta ma garanayaan. Sidii caadiga ahaa markay iska soo horbaxeen aysa soo gaadheen, caadadoodii ee dhaqanka u lahaa inay foosha xumeyd ayaa waxay bilaabeen inay ninkaasi ku sameeyaan. Dubbihii bay soo qaateen, madaxa ayay kaga dhufteen. Markuu dhacayna way ku celceliyeen ilaa uu ka naf baxay. Bal fiiri, hooyo wiilkaasi keliya hata dunida ka lahayd ayaa waxay ka dhigeen gablan. Nin askari ah oo dalka u dagaalamayey ayay si arxan daran oo foolxun u dileen, keliya ayagoo baashaal ka tahay. Xumaatada iyo dhibaatooyinkii nimankan sameynaya halkaa may ku istaagtay? No, may halkaa kuma istaagin, weli way socotaa. Dhibanahoodii sagaalaad ay gacanta ku dhigeen ay dhibaatooyinka u geysteen waxaa ka mid ah gabadh lagu magacaaba Yelena. Gabadhan ayadoo wadda maraysa oo dhar bax ku sito oo socota ayay saddexda nin ka soo horbaxeen. Ayadoo maalin cad baa lagu dhibaataynaya isma lahayn, ayadoo iska lugaynaysa oo iska socota ayaa saddexdii nin markay saa u garab mareen, ninkii Igoor ahaa ee nimankan hoggaanka u hayay baa waxa uu la soo baxay dubbihii yaraa dadka ku leyn jireen. Deetana hareeraha ayay fiiriyeen bal inay arkaan in meelaha ay dad socsocdaan, laakiin markay waayeen wax dhaqdhaqaaq ah, gabadhii intuu dib ugu soo noqday ayaa Igoor waxa uu bilaabay inuu gabadhii madaxa kala dhaco dubbihii ilaa ay ka dhacday, ka dhimatay. Welibana si xun buu u dilay gabadhii, aad bay u dhiig baxday. Deetana waxay bilaabeen inayba isu dhidhiibaan ay saddexdoodu bedilaan gabadhii. Kadibna maryihii ay sidatay intay bacda kala jeexeen bay maryihii kala soo baxeen, dhiiggii bay deetana isaga tirtireen, bartiina way isaga dhaqaaqeen si ay u raadsadaan qof kale ay fursad ku helaan ay ugaadhsadaan. 7dii Julaay sanadii 2007, maalin maalmaha ka mid a nimankani ayagoo iska socda ayaa waxay sheeda ka arkeen laba wiil oo yaryaroo daada 14 jirada ah. Labadii wiil ee yaryaraa oo iska kalluumaysanaya oo iska jooga ayay soo gaadheen. Labadii wiil mid ka mid a laakiin wuu shakiyey. Wiilka yar waxaa lagu magacaabaa Andrey, ka kalena waxaa lagu magacaabaa Faadi. Deetana xaggii Andrey bay soo dhaqaaqeen, gacanta ayay ku dhigeen. Kii yaraa ee kale Faadi markuu arkay inay xaaladdu xun tahay, waxaa bilaabay inuu ordo, cagaha wax ka dayo oo buuraha dhex ordo. Wiilkii yaraa kale asaga way qabteen, isla markiiba dubbihiiba boobsiyeen, way dileen. Laakiin kii yaraa kale ayaa ka baxsaday, way eryadeen, caydhsadeen, laakiin nasiib wanaag wuu ka baxsaday. Wiilkii yaraa haddaba si uu ordayey waxa uu galay xarun boolis. Laakiin wiilkii yaraa muddo kadib waxa uu yidhi: "Nin on waxaa fiicnayd inaad afka iska xidhatid oo iska aamustid," sababtoo ah markii uu tegey uu dacweeyey, uu yidhi: "Niman ayaa noo yimid, wiilkii saaxiibkayna way dileen." Wiilkii yaraa waaba la qabtay, waxaana la yidhi: "Nin on saaxiibka adiga ayaa dilay, ilaa aad ka cadaynayso ood ka qiranaysidna waa lagu garaaci doonaa." Xabsigaa la geliyey wiilkii yaraa, in muddaah baa la garaacayey.
Si looga soo saaro aniga ayaa dilay. Laakiin hadalkiisu isma bedelin marnaba, oo waxauu yidhi: "Saddex nin bay noo timid, dubbe ayaana saaxiibkay madaxa kala dhaceen oo way dileen, anigu saaxiibkay ma dilin." Laakiin halkaas laguma joojin, wiilka yaraa waa la garaacay. Laakiin maalmo kadib markhaatiyo ayaa la helay, laba wiil oo kale oo markhaatiyo. Waxay yidhahdeen: "Annaga ayaa sheeda ka arkaynay, niman waaweyn ayaa wiilkaa yar wax la dhacaya oo dilayey." Laakiin istuuleed waa xilli wiilka yar si xun loo garaacay. Haatan wiilka yaraa Faadi waa laiska sii daaya, waa la fasaxay. Laakiin waxaa la yidhi: "Niyahow, nimankaas bal noo sifee qaabkay u ekaayeen." Wiilka yaraa laba nin baan ka yar xasuustaa buu yidhi qaabkay u ekaayeen. Labadii ninba haddaba la sawiray oo qaab farshaxana gacanta loogu sawiray. Horta xaaladda dalka ka socota waa la arkayay, dad la laynayo, welibana isku qaaba loo dilayo. Booliiskuna waxa uu 100% ku kalsoonaa inuu magaalka soo galay nin dilaa ah oo aad u halis badan oo dadka laynaya, maadaama dadkii isku qaab loo laynayo. Laakiin wiilkaas yar markii la waraystay oo markhaati furay kadib, waxay ogaadeen dilaagu inaanu hal qof oo keliya tahayn. Mar kale, taarikhdu markay ahayd Julaay 12-keeda sanadii 2007-da, nin lagu magacaabo Sergio oo ahaa nin wakhtigaasi da'diisu ahaa 48 jir, welibana wakhtigaasi la noolaa cudurka kansarka, ayaa maalinimadaasi waxa uu ka tegey xaaskiisa, waxauna ku yidhi: "Waxaan doonayaa inaan booqdo carruurtan awowga u ahay." Deetana mootadiisa ayuu kaxaystay si uu shidaal ugu shubto. Wadahadal waxa ugu dambeysay asagii xaaskiisa saacaddu markay ahayd 2da duhurnimo. Dabcan wiilkiisa waa uu la sii hadlay oo waa uu ku wargeliyey inuu xaggiisa u soo socdo, laakiin saacaddu waxay gaadhay 8dii habeennimo. Kadibna waxa uu la soo xiriiray wiilkii hooyadii, waxauna ku yidhi: "Aabba maxaa ku dhacay? Ilaa hadda ma hayo, ima soo gaadhin, soo kilaha waan imanaya." Way yaabtay, waxay ku tiri: "War mar hore iga soo baxay, maanta duhurkiibuu iga soo baxayba, ilaa hadda kuma soo gaadhin miya?" "May, ima soo gaadhin," buu yidhi. Way yaabtay, odaygeedu intaasi oo dhan iskaga maqnaan jirin, see wuxu jiraan, maxaa qaldan? Way sugtay habeennimadii, laakiin maanu iman. Haddaba maalinnimadii dambe subaxdii ayadiyo wiilkeediibaa waxay tegeen xaruun booliis, maadaama dee ay maqleen masiibooyinka iyo balaayada ka socota magaalada baryahan, odayga aaday ugu baqayeen. Haddaba markay tegeen xarunta booliiska si loogu qoro dacwad, way ka diideen booliiskii. Waxay ku yidhaahdeen: "Qofka haddii la waayo, laasim waa in la sugo 3 maalmood. 3 maalmood kadib ayaa loo diiwaangelin karaa qofkaasi in la waayey." Waaw, fariido! Qofka marka waayitaankiisa 3 maalmood ka soo wareega, meydkiisii qaalo kadib bay baadhitaanka bilaabayaan. Cajiib! Haddaba maamadii iyo wiilkeeda ayaa isxil saaray si personal ah. Saaxiibadood iyo jaarkooda iyo dadkiis yaqaaneen bay soo ururiyeen, sawiraantiisii bay soo qaadeen si ay u baafiyaanay ayagu dadaalkooda ku baadigoobaan ay ku raadiyaan odayga. Haddaba muddo 4 maalmooda markay baadigoobkiisii ku jireen ay raadiyeen, ba maalintii afraad ayagoo socda oo lugaynaya waddada tooska ah ee geysa odaygani la waayay guriga wiilkiisa, baa waxay arkeen muraayad amba dhalo jajaban oo dhulka daadsan. Wiilkiisa haddaba muraayadihii iyo jajabkii dhalada markuu saa u fiiriyey, waxaa u dareemay muraayadan in laga jebiyey isha ambabase tiriiga mootada ee hore in lagu dhuftay oo laga jebiyey. Deetana waxay yidhaahdeen: "Niman yahown, bal eeriyadan haynu ka fiirino bidix iyo midig buuraha ka xiga." Markaa buurahaasay sii dhex galeen bal si ay u baadi goobaan. Laakiin buurihii markay xoogay sii dhex lugayeen ay sii socdeen, waxaabay arkeen mootadii uu odaygu watay oo meel iska taal. Markiiba waxay dareemeen odaygu inaanu meelahan ka fogeyn. Haddaba markay sii baadheen, waxaabay u tegeen odaygii Sergio oo meyda oo yaal, welibana almost jirkiisii qalalay, bilaabayna ur zaa'ida inay ka soo baxdo. Odaygaasi waxay ku sameeyeen iyo waxa ku dhacay iyo qaabki waxaasoo dhan dib baynu ugu soo noqonaye, dhacdo kale horaan ugu soconno. Mar kale, taariikhdu markeeda 14-kii isla bishaasi Julaay sanada 2007-da, islaan waayeel ah oo lagu magacaabo Natalia oo baaskiil yar sidatay, wadadeedana iska saarnayd oo iska socotay si dhuulla'aan ah, baa saddexda nin oo waddada socday kala dhexdooda maris tidhi. Laakiin sidaasi ay dhaafisu tidhi, markiiba mid ka mid ah ayaa laa ku dhuftay baaskiilkeedii, islaantiina dhulka ayay ku dhacday. Waxaanay bilaabeen sidii si la mid ah inay dubbihii madaxa kala dhacaan ilaa ay ka dhimanaysay. Laakiin saaxiibayaal, dembiyadu halkaa kuma istaagin. Isla bishaasi gudaheeda maxaa ku sheegay 12-kii inay dileen, 14-kii, xataa 15-kii bisha, 16-kii bisha, 17-kii bisha, isla gudaha bishaasi Julaay ee sanada 2007-da si maalinla ah booliisku waxay u helayeen laba qof oo meyda, ugu yaraan laba qof oo meyda oo la dilay, welibana isku qaab loo dilay. Laakiin maalinta ay islaantaasi dilayeen, taarikhdu markay 14-ka ay islaantaasi dilayeen, waa la arkay. Dad wadda maraya ayaa arkay oo ku dhawaaqay oo ku orday, laakiin way ka baxsadeen. Dhacdadii haddaba qalbi jabka ahayd ee ugu xanuunka badnayd ee ugu murugada badnayd ay nimankaasi ku dhaqaaqeen ayaa waxay ahayd kadib markay maalin maalmaha ka mid ah gabadh uur leh oo maamo ah oo socotay, uurkeeduna weliba ahaa ku dhowaad ilaa meelaha 8 bilood, intay cidlo ku heleen gabadhii dileen, welibana ilmihii inta jeexan bismillah, ilmihii inta Caloosha hooyada inta jeexan bay ilmihii ka soo saareen. Oo nimanku maxay ahayd? Dalkii waxa weeye khalkhal baa ka dhacay, masiibaa ka socota, shacabkii way wada baqayaan, sheekadii caan bay noqotay, dadkii oo dhan mid waliba dibadda inuu baxo ka baqayaa. Dowladdii baa lagu kacay. Dowladdii waxay bilowday inay u soo jeesato, ay dhaqdhaqaaqdo si nimankaasi ay uga daba tagto, ay u baadi goobto. Waxaa loo sameeyey dembi baadhayaal gaar ah oo si deggan u baadha. Haddaan ku dhah ka waran, waxaa loo xil saaray kiisaskaasi inay baadhitaan ku sameeyaan 2,000 oo dembi baadhe. 2,000 oo dembi baadhe ayaa waxaa lagu yidhi soo baadha oo ka daba taga nimankaas magaalada qasaya dhibaatooyinka geysanaya. Dembi baadhayaashii haddaba waxay bilaabeen inay baadhitaan guud sameeyaan. Xataa shacabka ayaa dareemay in baadhitaan xeel dheer uu socdo. Markii dadka la laynayo loo fiirsaday badankooda, horta waxay ay wateen baa laga qaadanaya oo lagala baxayay. Badanaa waxyaabaha laga qaadanayay waxay u badnaayeen taleefanada. Qaarkood inta badan horta uma fiirin jirin iyago dadka markay dilayaan qofku wax ma wataa ma wato. Asaga muhiimadda waxa weeyaan qofka ku raadsanaya waxay ahayd qofkaasi keligii ma yahay, fursad ma ku heli karaa aan ku dili karo qofkaasi. Markay dilaan kadib hadday wax ka helaan way baadhanayaan, way qaadanayaan. Marka waxyaabaha ugu badan ay dadka inta badan kala baxayeen ayaa waxay ahayd taleefanada. Dembibaadhayaashii markay isweydiiyeen taleefanadaasi xaggay geynayaan, waxaa u soo baxday inay u badan tahay taleefanadaasi inay suuqa geynayaan, ay ku iibinayaan. Marka meelaha inta badan taleefanada ciliska lagu iibiyo ayay tageen, meherado badan ayay tageen si ay baadhitaan ugu sameeyaan oo su'aalo u weydiiyaan. Ugu dambeyn nin meheradaasi mid ka mid a haysta ayaa waxa uu sheegay inay jiraan niman wakhtiyadii u dambeeyeyba taleefano u keenaya sida taleefanadaasi oo uga iibsado. Saddexdii nin haddaba markii baadhitaan lagu sameeyey oo la dabagalay, ugu dambeyn saddexdoodaba dembibaadhayaashii waxay ku guulaysteen inay ka daba tagaan ay ogaadaan shakhsiyadooda, mid mid iyo magacaantooda wada ogaadeen. Haddaba eeg, farsamooyinkii dembibaadhayaashu adeegsanayeen ayaa waxay ahayd suuqaasi taleefanada lagu iibiyo ayaa intay iska dhigaan dad derbijiif ah ayay socsocon jireen. Qof miskiin oo derbijiif oo meelahaas iska fadhiya ayay iska dhigi jireen oo miskiina, laakiin meheradahaasi ayay isha ku wada hayeen intay nimankaasi ka soo gaari doonaan. Haddaba taariikhdu markay ahayd 23-kii bishii Julaay, warbal fiiriya nimankan, isla bishaasi gudaheeda ayaa waxay bilaabeen gumaad si maalinlah inay u sameeyaan. Waaba dhaandhaamo, tuuganimada iyo dembiilanimada iyo dilaanimada waxay ku dirsadeen dhaandhaannimo, inay wixii joogtayaan ay ka dhigtaanba shaqadooda maalinle, ayagoon haba yaraatee wax cabsiya qabin. Haddaba Julaay 23-keedii ayagoo nimankana taleefon sida, mid ka mid a dadkii ay soo laayeen taleefankiina ay ka soo qaadeen ayagoo sita, baa saddexdooduba waxay soo istaageen meherad. Meheradiina dembibaadhayaashii qaar ka mid ah ayaa isha ku wada hayay. Isla markiibana dembibaadhayaashii hal mar ayay ku soo kaceen, saddexdiibana gacanta ayay ku wada dhigeen. Ugu dambayn finally gacanta ayaa lagu dhigay nimankii masiibada ahaa ee balaayada ahaa ee ummadda gumaadayey. Isla markiiba haddaba dembibaadhayaashii waxay bilaabeen inay taleefanadooda iyo kombiyuutaradoodii baadhitaan ku sameeyaan, laakiin waxay ugu tegeen waxyaaba runtii laga jirdhacooda, waxyaabo aad u foolxun. Waxaa loogu tegey muuqaalo ay nimankaasi duubeen, xayawaano ay si foolxun u dileen oo si xun u dilayaan oo ay muuqaalo isaga duduubeen. Sidoo kalena xataa meydad ay duubeen, shakhsiyaaday laayeen oo dileen ay duubeen. Welibana xataa waxay ku arkeen muuqaalo ay iska duubeen ayaga oo dad dilaya. Subxaan Allah. Arrinta nasiib darrada ayaa waxay tahay muuqaaladaasi qaar ka mid a internetka lagu soo daayeyba. Mid ka mid weliba internetka ku jira waxaana la yidhahdaa amabase muuqaalkaasi ciwaankiisu yahay saddex wiil iyo hal dubaah, Three Guys One Hammer. Qofkaasi la helay muuqaalkiisa ayagoo dilayaan waxau ahaa ninkii miskiinka ahaa ee Sergey cudurka kansarka ku dhacay. Muuqaalkaasi oo soconaya ku dhowaad 4 daqiiqo ayaa waxaa ka muuqatay nimankaasi mid ka mid ah oo si xanuun badan oo foolxumaha madaxa dubahaasi ugala dhacayay, iyo sidoo kale mid ka mid ah oo indhihiisa wax ku bujinaya oo yacni indhaha ka soo saarsaarayay. Sidoo kalena muuqaalka gudihiisa waxaa ka muuqatay odaygaasi oo mararka qaar miirkiisa u soo kacaya oo soo baraarugayay, haddana ay ku dhufanayeen si uu mar kale u miyar beelo, ayagoo isla mar ahaantaana muuqaalka gudihiisa ay ka muuqato ayagoo ku qosqoslaya. Miskiinkaas si xanuun badan oo fool xun ayagoo u dilaya ayaa muuqaalkaasi ka muuqatay. Waxaa muuqaalka sidoo kale ka muuqatay ayagoo qosqoslaya oo sheekaysanaya oo leh may arkaysay markii anigoo madaxiisa dilaacaya xataa oo maxay oo dhiiga ayuu haddana iska neefsanaya wuxuu naf adaka. Sidoo kale waxaa muuqaalka ka muuqatay ayagoo farxalanaya oo dhiiggii iska maymaydhaya. Waxaasi oo dhan oo foosha xun ay samaynayaan ayagoo maankoodu taam yahay, caqligoodu soo jeedo, aan daroogaysnayn oo caadi ah ayay samaynayeen nimankaasi. Muuqaaladii sawiraanta ay heleen dembibaarayaashu ayaa waxay ahayd ay gaadhisay ku dhowaad 300. 300-da ba ay ka muuqatay nimankaasi waxyaabihii foosha xumaa ay sameynayeen ay geysanayeen. Sidoo kale muuqaaladaasi waxaa ka muuqatay inay inta raadiyaan qofka ay dileen gurigiisa, deetana janaasadiisa ay ka qayb galaan, muuqaalana isaga soo duuduubaan ayagoo ku dheeldheelaya. Qofay dilayaan, qofkaasi berri gurigiisay raadinayaan, aaskiisay ka qayb galayaanba. Muhiimadooduna keliya inay muuqaala isaga soo duubaan. Hadalhays ay haddaba nimankana lahaayeen, ninkii awood badan ayaa hadhay, kii kale daciifkaana wuu iska tegi. Saddexdii nin haddaba markii gacanta lagu soo dhigay ee muuqaaladiina la daawaday, sawiraantii la fiiriyey, ugu dambayn horta caddaymo waxa ugu filaa muuqaalada iyo sawiraanta ay heleen dembibaadhayaashu, oo caddayn kale iyo raadin kaleba uma baahnayn. Nimankani si dhiiran aanay ka muuqato oo aan haba yaraatee wax xabsiya aanay ugu jirin ayay u geysanayeen. Guud ahaan dadka ay dhibaatooyinka u geysteen waxay gaadhayeen 29 dhibane, oo 21 ka mid ah ay dileen, ay nafta dhaafiyeen. Waa muddo intee leeg? Waa muddo hal bil gudaheeda. Waxay dhacdooyinka iyo dhibaatooyinka intaa la geysanayaan hal bil gudaheeda weeye. Hal bil gudaheeda ayay 29 qof dhibaatooyin u geysteen, 21-na nafta dhaafiyeen. Welibana qaab arxan daran oo qof bili'aadana loo dilin bay u dileen. Kiiskii haddaba markii la ogaaday, ay caddaatay, shacabkii inay ogaadeen saddexdaa nin inay dhibaatooyinka intaasi la geysteen, waxay noqotay arrintii qadiyad ra'yi caama, waxaana dhacdadaasi loo bixiyey waalidii Dnipropetrovsk. Saxaafadii ayaa waxaa isqabsatay hadalhaynta nimankaas iyo dhacdooyinkii argagaxa badnaa ay geysanayeen. Haddaba saaxiibayaal, saddexdaasi nin ee gacanta lagu soo dhigay way kala dembi cuslaayeen. Ninka ugu dembiga culus waxau ahaa ninka lagu magacaabo Igor. Waxaa lagu soo eedeeyey 21 qof uu nafta dhaafiyey uu dilay, iyo sidoo kale tuuganimo iyo dhac u geystay, iyo sidoo kale haan kugu dare xayawaanaad uu si arxan darraa u dilay amabase uu u gumaaday uu u laayay. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Victor asna waxaa lagu eedeeyey 18 dil uu geystay, maadaama uu ninkaasi uu kala qayb galay dilka uu la dilayey, iyo hal dembi oo xayawaanaad uu ku xadgudbay uu dilay, si falxun u dilay weliba, iyo sidoo kale shan kiisoo tuuganimaha uu sameeyey. Laakiin ninka ugu dambeeya lagu magacaabo Alexander, asaga haba yaraatee wax dila looma soo jeedin, lagumana eedayn, sababtoo ah waxaa dhahay ninkaas mana arag isagoo wax dila samaynaya. Muuqaaladii iyo sawiraantii markaan fiirinay, ayagu waxay xukumayeen muuqaaladii sawiraanta iyo waxyaabaha ay daawadeen ay fiiriyeen. Waxaanu aragnay baa ku xukumaynaa ninkaasi haba yaraatee xayawaan uu dilay maana arag, qof uu dilay maana arag, keliya hal caddayn oo tuuganimo ayaanu ku haynaa. Ma aqaan maxkamaddu say wax u waday. Saddex nin oo saaxiiba ahaa oo wada socday oo wax wada ugaarsanaya oon kala hadhayn. Come on man, waxaa laga yaaba ninkaas inuu xariif ahaa oo kaamarada iska ilaalinayay. Si kasta ahaato, saddexdoodiiba horta dembigii waa wada qirteen. Laakiin sanadii 2008 markii maxkamadda la soo istaajiyey, ninka lagu magacaabo Igor waa hogaankii dhannaa ee kooxdaasi, gebi ahaanba waa uu la noqday qirashadii. Waxuu yidhi: anu waxaan ahay nin miskiina, dembi ma geysan, muuqaaladan iyo waxana waa mal awaal, waa wax filan oo la sameeyey. Anigu waaba yaraatee miskiin baan ahay, dembina ma geysan, nin qalbi nadiifa oo daacada oo qalbi buskudaan ahay, dhibaatooyinna ma geysto, caana madaadiyaan ahay. War ma ninkaagan muuqaaladiisaan arkaynay ee dadka madaxa kala dhacaya dibbaha? Arrintaas Hitler baa kaa dhegaysan doona, annagu kaa dhegaysan mayno. Hitlerkii aad iska dhigdhigaysood ku deenaysay, aakhira isagaad ka wada sheekaysan doontaan. Haddaan idin idhaah ka warrama saaxiibayaal, nimankaas wiilashaas aadka u dhibka badan, ayagoo caddaymo laga helay oo muuqaalo laga hayo, baa qoysaskoodu u kaceen. Ya iminka daawada adiga waalidu su'aal haddaan ku weydiiyo, haddii dembiye intaasi le ku caddaadaan wiilashaada mid ka mid ah, ma garab istaagi lahayd wiilkaaga oo ma odhan lahayd wiilkaygu inta been sheegtid wiilkaygu waa miskiin, miskiinka xaafadda ugu miskiinsan, shaaxa xataa kuleel kuma cabo? Yacni waxa weeyaan waalidiintoodii waxay bilaabeen inay u kacaan, ay u doodaan. Welibana si gaar ah ninka lagu magacaabo Victor aabihii, maxaan idhi, waxau ahaa nin looyara. Waxaa bilaabay inuu u doodo, u sara kaco, oo idhaahdo waxaasi waa been, wiilashayadu waxaas ma gayaan, dembiye noocaasiya ma samayn karaan, waa inamo yaryar, waa dhalinyar, sheekadan dad baa ka dambeeyey, dad baa lacag ku bixiyey, waa shirqool loogu talagalay carruurtayada. Waxauna si gaara farta ugu goday dimibaadhayaashii kiiskaasi baadhitaanka ku hayay. Haddaan ku dhaha ka warran odaygaas, hadalkiisa waa la rumaystay, hadalkiisa macquul ayuu dadka la noqday, oo dadka qaar ayaaba yiri waa runtii malaha, meesha shirqool baa ka socda, ragga waaweyn baa waxaasi sameeyey oo dembiga ogaan bay u saarayaan carruurtaas. Dimibaadhayaashii kiiskaasi ku guda jiray qaar ka mid ah ayaaba xataa inta la soo fadhiisiiyey ayaga dib loo waraystay, ayaga dib baadhitaan loogu sameeyey. Laakiin dee xaggay u dhaafayaan meeshii muuqaalo yaalla, sawiraa yaalla? Odaygu laakiin wuxuu taagan yahay muuqaaladaasi waa muuqaalo feyga, waa muuqaalo beena, waa muuqaalo dad professional ka shaqeeyeen, waxaasi waxba kama jiraan. Laakiin odaygii looyarka ahaa ee Victor aabihii ugu dambayn markuu arkay sheekadan inuu shaqaynayn, waxa uu ku soo kala jeediyey labadii qoys ee kale ee labada wiile kala dhalay. Ayaga ayuu dembiga madaxa u saaray. Siiba waxa uu dembiga ugu weyn tunka u saaray ninka lagu magacaabo Igor. Wuxuu yihi wiilkaygu miskiin buu ahaa, ilaa fasalka koobaad wiilkaasi waa uu ka dambeyn jiray, waa uu ka baqi jiray, maskaxayan buu wiilkaasi u haystay, wuu goomaysan jiray, Amarkiisa ayaanu qaadan jiray oo ku khasbi jiray. Ee wiilkayga ninkaasi Igor ayaa iga maran habaabiyey, xoogna ku haystay, kuna khasbiyey inuu dembiye geysto. Sidoo kale waxaabuu baadhitaan dib ugu sameeyey si uu dembiyo iyo weliba caddaymo dheeriya uga keeno oo qoysaskii labada wiil kale dhalay, si uu ayaga baxar u geliyo, deedna wiilkiisa loo sii daayo. Laakiin qorshahaasi wuu shaqayn waayey. Waxaa la yidhi saaxiib, no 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 no, meesha caddaymaynu ku haynaa, muuqaallo caadiyaynu ku haynaa oo aan la farfarayn iyo sawiraan. Marka caddaymahaasi dhan uma dhaafi karo wiilkaagu. Ugu dambayn horta nimankaasi waxaa lagu xukumi lahaa dil, xukunkoodu dil buu noqon doonaa, laakiin sanadii 2000 waxaa ka dambeeyey dalka Ukraine waa laga mamnuucay xukunka dilka. Sidaasi awgeed Igor iyo Victor waxaa lagu xukumay ayaga xabsi daa'im. Xagga wiilka kale Alexander asaga lagu xukumay 9 sano oo xadhiga, maadaama la yidhi asaga shaki baa jira laakiin cadeymo fiican laguma helin, balse dhac iyo tuuganimo uu sameynaya baa cadeymo lagu hayaa, asaga 9 sano lagu dayay isaga xukunkiisa. Intaasi wixii ka dambeysana dilalkii iyo waxyaabihii ka dhici jiray way ka raysteen waqtigaasi reer Ukraine. Layaab waa layaab saaxiibayaal, nooc walba dunidan waad ku arki. Muuqaalkeena maantana halkaas uu ku egyahay. Like-ta saara, subscribe-na saara, follow-na saara, waxaad saari kartaanba saara. Aragtiyadiinana xagga hoose commentiga nagula wadaaga. Waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, bye bye, salaam.